Xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii kordhaysa, iyadoo falanqeeyaasha Geeska Afrikana ay ka digayaan xasilooni darro uu wajihi karo geeska marka la eego siyaasadaha isdiidan ee ka imaanaya xukuumadaha Eritrea iyo Itoobiya. Damaca Itoobiya ee ku aadan inay hesho Badda Cas ayaa ah mid weli meeshiisa taagan, iyadoo taa aanay qarsan Itoobiya oo dhowr jeer madallo iyo shirarba ay ka sheegeen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xubnaha militariga iyo sidoo kale xubnaha xukuumadda Itoobiya. Dhowr jeer madaxdeedu waxay ku celceliyeen inay lama huraan tahay inay dib usoo ceshato marinbiyood iyo deked ay sheegeen inay iyagu lahaayeen ayna ka tirsan yihiin Itoobiya, taasi oo ay gacanta ku hayso Eritrea, dekedaasi oo ah Casab, taasi oo ku taalla Badda Cas. Madaxda Itoobiya ayaa aaminsan in khaladaad ay galeen madaxdii iyaga ka horreeyay inay ku dhacday inay gacanta ka baxdo dekeda Casab, Eritrean ay sidaa ku hesho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowr jeer madalla ka hadlay waxa uu sheegay inay doonayaan inay helaan bad, suurtagalna aanay ahayn in malaayiinta ku nool dalka Itoobiya aanay helin meel ay wax kala soo degaan iyo sidoo kale marinbiyood. Sidoo kale toddobaadyadii u dambeeyey Itoobiya waxa ay waday heegan ku aadan ciidamadeeda milatariga, iyadoo sidoo kale la dalacsiiyey saraakiil sarsare. Qorshaha waxaa lagu sheegay inay tahay in la doonayo in loo diyaariyo ciidamadan inay durbo dhaqangeliyaan awaamiirta ka imaaneysa madaxda ugu sarreysa Itoobiya. Haddii loo baahdo dagaal in lagu qaado dalalka deriskana, ay sheegeen inay suurtagal tahay ciidamadan inay u dhaqaaqaan. Xubno ka mid a xukuumadda Itoobiya ayaa laftirkooda aan la dhacsanayn qorshahan, waxayna sheegeen in arrintan ay keeni karto inay faraha la gashay Itoobiya dagaal, kaasi oo aan ogaan karin natiijada ka imaan karta. Dadka falanqeeya ee siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa aaminsan in haddii heshiis aanay gaarin Itoobiya iyo Eritrea ay imaan karto gacanka hadal iyo dagaal military oo dhex mari kara mar kale Eritrea iyo Itoobiya, kaasi oo ku salaysan doonitaanka Itoobiya inay gaarto Badda Cas. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay saameynayso isdiidooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, maadaama Soomaaliya ay xuduud ballaaran la wadaagto Itoobiya, dhowr jeerna Itoobiya ay soo damaacisay inay hesho badda Soomaaliya, walow aanay u suuro gelin inay hesho badda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.